Jaamacaddii aan u nimaadno iyadoo xidhan, dee taasi iyadaaba warbixin bixisay ayaana meesha xidhan tahay. Waxaanu faraynaa inay diyaar ku ahaadaan oo loogu yimaado xafiisyadooda.
Guddida tacliinta sare ee Somaliland ayaa maanta gobolada dalka ka bilowday kormeer ku saabsan qiimeynta iyo hubinta jaamacadaha dalka, waxaana maanta soo gaadhay magaalada Boorama wafdi ka socday guddidaasi, kuwaasi oo kormeeri doona jaamacadaha gobolada galbeedka Somaliland si ay u qiimeeyaan dhismayaasha jaamacadaha, manhajyada kala duwan ay isticmaalaan iyo sidoo kale tayada macalimiinta. Waxaana mas-uuliyiintan ugu horreyn ku soo dhoweeyey magaalada Boorama guddoomiyaha xafiiska tacliinta sare ee gobolada galbeedka Somaliland, Cabdifataax Cismaan Maxamed. Soo dhoweyn kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ku dheeraaday ujeedka socdaalkooga, sidoo kalena fariin u diray maamulka jaamacadaha gobolka Awdal afhayeenka guddida, Komishaneer Jaamac Cabdi Maxamed.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bishii sideedaad ee 2025, waxaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa kala duwan ka bilaabmay qiimeynta iyo hubinta jaamacadaha qaranka. Guddiga tacliinta sare oo kaashanaya shaqaale weynaha ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay safar ugu baxeen gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada galbeedka iyo gobollada barigaba. Guddidaas oo ay hogaaminayaan madaxda sare ee komishinka tacliinta sare. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo mari doonaa dhammaan jaamacadaha ee ka furan gobollada iyo degmooyinka dalka. Ujeeddada safarku waxa weeyaan inaan u kuurgallo xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin jaamacadaheena qaranka, isla markaana la ogaado bal waxa weeyaan duruufaha ay ku shaqaynayaan, kuwo maaragtay waxa weeyaan deegaanada ama deegaanka ay ku shaqaynayaan iyo dhismayaasha ay ku shaqaynayaan badqabkooda, manhajka kala duwan ee ay isticmaalaan, ardayda dhigata, tayada maaragtay macalimiinta wax dhigta, ee jaamacado badanoo maaragtay iyaga laftooda ruqsaduhu ka dhaceen ama aan ruqsadba haysan oo iyaguna furan, inaanu markaas soo taabanno oonu soo ogaano. Dalka oo dhan ayay maanta hawshaasi ka bilaabantay, maadaama oo maaragtay uu soo dhow yahay sanad waxbarasheedkii cusbaa ee 2025 2026-na. Ka hor intaan jaamacadaha diiwaangelintooda aanu si rasmi u furmin ayaan ugu talagalay inaanu safarkan ku soo marno. Wax badan baanu haddii Alla ka dhigo xog ururinaha ayaanu samayn doonaa. Guud ahaan jaamacadaha ka furan magaalooyinka, gobollada iyo degmooyinka waxaan faraynaa howlwadeennada komishinka ee idiin imanaya ee xafiisyadiina idinku iman doonaa, waxaad siinaysaan wax allo waxay idinka baahdaan, waxa aad u fududaynaysaan shaqadooda. Isla markaana madaxda jaamacadaha waxaanu faraynaa inay diyaar ku ahaadaan oo loogu yimaado xafiisyadooda. Jaamacaddii aan u nimaadno iyadoo xidhan, dee taasi iyadaaba warbixin bixisay ayaana meesha xidhan tahay. In aad goobihiina diyaar ku ahaataan si madaxdii komishinku ay idinku yimaadaanoo markaa wixii laydinka baahnaa, foomamka iyo qiimayntii laydinka baahnaa laydin mariyo.